Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaanu qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, dagaal khasaare ballaaran geysta ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Bursheeq ee hoos tagta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu si toosa ugu dhexeeyey ciidamada AAS iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, waxaana wararku tilmaamayaan in dagaalkaasi uu geystay khasaaradu ballaaran. AAS wararka aanu helayna waxay sheegayaan in gebi ahaanba lagu jebiyey dagaalkaasi, loogana dilay horjoogayaashii ugu badnaa, khasaare ballaaranna xilligani si weyn uga soo gaaray dagaalkaasi. Dadka ku dhaqan xilligani deegaanka Bursheeq ayaa sheegaya halkaasi dagaalka sida weyn uga qarxay, duulaankan ay soo qaadeen kooxda AAS, in gebi ahaanba lagu jabiyey, ciidamada dowladda Soomaaliyana halkaasi ay ka sooyeen guul taariikhda gashay, iyo sidoo kalena si weyn loogu awood sheegtay kooxda AAS, iyadoona la tilmaamaya in dagaalkani wadaba socdo dagaalo maalmihii ugu dambeeyey si isdabajooga uga dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale inay muuqato gobolkaasi xilligan inay duulaan qaawani ku soo qaadeen kooxda AAS oo la tilmaamay inay si weyn ugu raadjoogaan duulaan xilligan ay doonayaan inay gobolkaasi si weyn ugu camimaan. Waxaa la tilmaamayaa khasaaraha ka dhashay dagaalka xilligan ee Bursheeq sida weyn uga qarxay ee dhex maray ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda AAS inuu yahay mid si weyn u muujinaya in kooxda AAS lagu itaal sheegtay. Dadka deegaanka ayaana si toosa xidhiidho kala duwan la sameynay inoo xaqiijiyey in halkaasi si weyn loogu xoog batay AAS, iyo sidoo kalena gebi ahaanba dib looga riixay deegaankii ay duulaanka kusoo qaadeen. Bursheeq waxay si toosa u hoos tagtaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa muuqanaysa kooxda AAS inay xilligani si weyn dadaal badan ugu bixinayaan qabsashada qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa sababta xilligani keentay inay kooxdani duulaan ay weyn ay kusoo qaadaan qaar badan oo ka mid a degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani keenaya ahmiyad intaasi le kooxda AAS inay siiyaan qabsashada gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ay muuqanayso in jab weyn xilligan uu ka soo gaaray dagaalka. Waxaa la tilmaamayaa horjoogayaal in looga dilay dagaalka, dibna loo riixay deegaankii ay duulaanka ka soo qaadeenna dib ay ugu laabteen. In loo awood sheegtay waxaa dhanka kale si weyn u barbar socotaa in kooxda AAS jab iyo sidoo kale naasabeel ay kala kulmeen, siday xaqiijinayaan dadka deegaanka. Waxaa la tilmaamay Bursha dadkeedu inay si weyn iskugu tashteen macawisle maalmihii ugu dambeysay halkaasi ka sameynayay abaabul aad u xoogan ayaana la tilmaamaya inay keentay inay kooxdaas duulaan soo qaadaan iyo sidoo kalena isku dayaan macawisleydaas inay kala diraan. Tani waxaa la tilmaamayaa inay noqotay mid si weyn durbo u muujisay loogu awood sheegtay kooxdani dagaalkaasi, iyo sidoo kale in looga dilay horjoogayaashii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyana si weyn la tilmaamay dagaalkaasi inuu u sababay khasaar aad u ballaaran. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle qaarkood oo ka hadlay iyo sidoo kale saraakiil ka mid a ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay dagaalkaasi inuu yahay mid xilligan si weyn uga mahadcelinaya sidoo kale bogaadin ay u direeyaan dadka deegaanka Bursheeq oo ay tilmaameen inay muujiyeen geesinimo dheeri ah oo aysan muujinin dadka kale ee ku dhaqan deegaanada kale ee Hirshabelle, iyo sidoo kale inay tilmaameen xilligan inay si weyn uga hortageen duulaan qorshaysan oo la doonayay in si toosa lagula wareego deegaankaasi, iyagoona tilmaameen dhaqaaqyada xilligani muuqanaya iyo sidoo kale iskudayada xilligani kooxda AAS ay doonayaan inay gobolka Shabeellada Dhexe ka dhigtaan meelo xarumo badan ay ku yeeshaan, iyo sidoo kale duulaanka qaawan ee haatan ay soo qaadeen. Intaba waxaa la tilmaamayaa inay si weyn ugu jabeen. Dadka xilligan ee Bursheeq ayaa sheegay inay si weyn ula bajibaarayaan kahortegidda dagaalka, iyagoona warbaahinta qiimada kala duwan ee si toos oola hadlay ayay tilmaameen inay xilligani doonayaan inay dadkooda, deegaankooda iyo sidoo kale xilligani cirdigooda iyo sharafkooda ilaashada, suurtagalna aysan noqonin niman xilligani dhaqaala doona. Sidoo kalena ay tilmaameen dhaqaala baada inay muddooyinkii ugu dambeysay si weyn iskugu horfadhiyeen inay ka qaadaan dadka deegaankaasi oo sacad u diiday ay tahay xilligani inaysan aqbali doonin. Sida kale fariin u direen dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, inay ka doonayaan garab iyo sidoo kale garab istaag inay ka helaan. Waxay sheegeen inay u baahin agabka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale ziyaarad military oo degdega, iyagoona tilmaamin iyaga iyo sidoo kale kooxda AAS ay isku marmeen dagaal qaraarna uu si weyn u dhex maray. Kooxdan ayay tilmaameen inay gurmudyo kala duwan ka helayaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle ee ay ku sugan yihiin kooxdani AAS. Waxayse tilmaamayaan iyagu ilaa iyo hadda inaysan helin gurmudyo kala duwan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka qaybooda kala duwan. Waxaa si weyn u muuqanaysaa, si weynna la isweydiinaya daawadayaal, sababta xilligani keentay in kooxda AAS wixii xoog iyo sidoo kale awoodayeen iskugu geeyaan deegaanada Hirshabelle, iyadoona xilligani qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xildhibaana oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ay ku eedeeyeen hogaanka Hirshabelle inuusan diyaar u ahayn xilligani dagaalka, iyo sidoo kale dagaalku inuu u muuqanayo mid xilligan Hirshabelle aysan diyaar u ahayn. Tanina ay tahay midda sida weyn u muujinaysa in deegaanada Hirshabelle ay hoy iyo sidoo kale xilligani gabaad intaba u noqdaan AAS, iyo sidoo kale inay noqdaan deegaano si weyn looga dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Waxayna tilmaamayaan.
Arrimahan inay u muuqanayaan kuwo xilligani xaaladda si weyn uga sii daraya, waxayna si weyn xilligan u tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa ay si weyn banaanka ugu soo baxayso, sidoo kalena ay caddaanayso fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha gurracan ee xilligani sida weyn u muuqanaya in kooxda AS ay si weyn u doonayaan inay uga geystaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Ilaa iyo hadda lama arag madaxweynihii maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo tuuto xidhan ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, ciidamo hogaaminaya, sidoo kalena qabeelaadka qaybooda kala duwan abaabulaya. Waxaana taasi la tilmaamaya inay muuqato in Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisu aysan xilligani ahmiyad badan u arag, sidoo kalena aysan xilligani diyaar u ahayn inay waqti badan ku bixiyaan in si weyn haatan deegaanada Hirshabelle looga xoreeyo kooxda AS, iyo sidoo kale tanina u muuqanayso mid gebi ahaanba si weyn u muujinaysa xaaladdu inay tahay mid sii cuslaanaysa. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn banaanka u soo baxayay fashilo xoogganna abuurayay aragtiyo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay in maamulka Hirshabelle ay si weyn uga shaqeeyeen, iyo sidoo kale xilligani in la tilmaamayo inay muuqato maamulka Hirshabelle oo ah maamulada xilligan ugu tunka jilicsan maamulada ka jira geyga Soomaaliya, iyo sidoo kale inay muuqanayso in maamulkaasi uu wajahayo kala qaybsanaan gudaha deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho siyaasadeed, iyadoona la tilmaamayo hoggaanka maamulka Hirshabelle inaysan arrintaasi waqti iyo sidoo kale dadaal intaba aysan ku bixinin, taasina ay tahay middaas sida tooska u keenayso xaaladda inay sii xumaato iyo sidoo kale inay markasta la kulmayso Hirshabelle culeysyo kala duwan iyo sidoo kale fashilaado weyn. Isku soo duub, xaaladda ayaa xilligani la tilmaamaya inay si weyn ugu muuqato mid abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabax, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamaya inay abuurayaan xilligani xaaladda deegaanada Hirshabelle in argagixisada kusoo duushay ee adkaato in si degdega looga xoreeyo, iskudubarid la'aana dadka deegaanka iyo sidoo kale fashilo xilligani la xidhiidha dhanka iskudubaridka wacyigelinta bulshada inaysan xilligani muuqanin. Hirshabelle ayaa la tilmaamayaa in xilligani maamulkeeda ay yihiin kuwa ay ku kala qaybsan yihiin bulshada haatan kala degan labada gobol, waa Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, iyadoona la tilmaamaya inay qolo walba u arkayaan in qolada kale aysan xilligani munaasaban inay hogaamiyaan maamulka Hirshabelle. Isku soo duub, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilligani kale Hirshabelle iyaguna waxaa la tilmaamaya inaysan qadanin mas-uuliyadda dhammaystiran. Intaa haddii aan uga gudubno, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isaguna dhanka kale si weyn uga tacsiyadeeyey duulaanka lagu qaaday Hotel Iqraa ee gudaha magaalada Beledweyn oo la tilmaamayo weli ilaa iyo hadda inaysan ciidamada dowladda Soomaaliya si buuxda usoo afjarin. Waxaa la tilmaamayaa in Hotel Iqra uu noqday meel si weyn loogu xasuuqay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ee halkaasi kulan ku lahaa kana arrinsanayey ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka deegaanadooda ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale inay doonayeen inay abaabulaan kooxda AS duulaan ka dhana deegaanada xilligan aasay sida weyn ugu xoogan tahay ee gobolka Hiiraan ee beeshaasi ay degtana ay doonayeen beesha Gaaljecel inay si weyn u sameeyaan abaabul xoogan, beeshaasina ay si weyn uga shaqeeyaan soo afjaridda xilligani kooxdaasi iyo sidoo kale deegaanadooda inay kula dagaalamaan. Xubnaha shirkaasi abaabulay oo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha isugu jira ayaa badankood ka tagay magaalada Muqdisho, iyagoona u tagay magaalada Beledweyn inay sameeyaan abaabul iyo sidoo kale iskudubarid aad u xoogan, iyo sidoo kale inay ka hortagaan qorshe kasta oo deegaanadooda si weyn xilligani u keeni kara inay kooxda aasi kusii dhumalaysaan. Tani ayaa la tilmaamaya inay noqonayso xaaladda mid aad u sii xumanaysa. Waxaa sidoo kale banaanka usoo baxaysa maalmihii ugu dambeysana muuqatay in kooxda AS gebi ahaanba lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale inay la kulmayaan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Waxaa sidoo kale banaanka timid in kooxdani si weyn looga itaarunaday iyo sidoo kale jab iyo naasabeel xilligan inay la kulmayaan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u caddayd in kooxda AS gebi ahaanba si weyn loogu itaal sheegtay ee deegaanadii dhammaan ay ku sugnaayeen, iyo sidoo kale xilligan inay dhabarka u riteen fashilo waaweyn, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo in haatan dagaalka ay ku qaadeen Hotel Iqra ee weli socda ee la tilmaamay in ciidamada magaalada Beledweyn aysan ilaa iyo hadda si weyn gudaha ugu gelin hotelka, iyo sidoo kale qaybo ka mid a hotelka inay ku sugan yihiin ciidamada, iyadoona la tilmaamayo weli hotelkaasi inay ka dhex dagaalamayaan qaar ka mid a saraakiishii iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyadii hotelkaasi ku sugnaa. Waxaa la tilmaamayaa qaarkood in la maqlayo rasaasta noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale weli inay isdifaacayaan, balse ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Beledweyne ayaa la tilmaamayaa ilaa iyo hadda inaysan haysanin qido dagaal, iyo sidoo kale marnaba loo carbinin inay gudaha u galaan hotelka, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda in la tilmaamayo inaysan u suurto gelin inay gudaha u galaan hotelka. Waxaa tani la tilmaamaya dhanka kale inay si u muujinayso in halkaasi lagu dilay ku dhowaad 30 qof, iyadoona la tilmaamayo tiradu inay saacadba saacadda ka dambaysa ay sii kordhayso, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqanayso midaatan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Arrintani la tilmaamay inuu madaxweynuhu si weyn uga tacsiideeyey odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale saraakiishii halkaasi laga xasuuqay. Cali Guudlaawe ayaana tacsidani soo dhigay xilli weli aana si buuxda gacanta loogu dhigin hotelka ay ka dhex dagaalamayaan xubno ka mid a kooxda AS, xaaladdiina weli ka dhex taagan tahay. Waxay tani si toos u muujinaysaa xilligani habaca dhanka amniga ah ee ka jira magaalada Beledweyn iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Waxaana tani sidoo kale la tilmaamayaa ay muuqanayso in kooxda AS ay gul weyne ka gaareen xilligani xasuuqa halkaasi ka geysan, balse dhanka kale la tilmaamay inay noqon doonto mid lagula xisaabtami doono.
Dhig cusub ku shugi doonta xilligani macawisleyda ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dagaalkaada kula jira, iyadoona la filayo in xilligani dagaalkani uu dhali doono abaabul dhan kasta uu si weyn u qaadaan beesha xasuuqani loo geystay waxgaradkoodii iyo sidoo kale saraakiishoodii iyo sidoo kale dhammaanba beelaha kale ee Soomaalida degaa deegaanada Hirshabelle si weyn iskugu garabsan doonaan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale kooxaha xilligani sida weyn u caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyadoo bil Ramadaana. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku soo kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.